Yuu ahaa qofkii ugu dambeeyay ee WhatsApp fariin uga dirto? Marka haddii aad ka
Bismillaahi.
Geed hala saaro. Malaa waxaa la iguma sameyne hees ama ciyaar ayaa soo
Labadaa mid weya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan cusub aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan oo la idhaahdo Barasho Wanaagsan. Asxaabta badankoodu waxay isweydiinayaan barnaamijkii kamarada qarsoonaa xaguu ku dambeeyey, se xaguu marayaa barnaamijka. Dowladda ayaa dib u eegid ku samaynaysa. Marka ay noo soo jawaabaan ayaan insha Allahu soo dayn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Barnaamijkan oo ah Barasho Wanaagsan oo dhiilkan aad arkaysaan lagu soo diyaariyey su-aalo fara badan iyo xujooyin ah in la furo. Barnaamijkan waxaa inoogu casuuman fanaankeena weyn Mr Maxamed Wardi oo Yaxyana lagu xanto iyo Mustafe.
Isku soo duuba miskiinkii.
Miskiinka iyo waayahay abwaanadeenii kale Xamdahiin Hableed. Haddii aan ku horeeyo, ladies first baa la idhahdaa. Xamda, sideed u aragtaa barnaamijka isaga?
Cabdalla, horta mahadsanta. Waxaas lahaa haddii uu adiga kugu horeysiin waayo dood dheer halkaa ka bilow.
Way.
Laakiin aad baad mahadsanta, waan ku dhaway barnaamijkan, waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo. Dadkana waxaa leenahay insha Allah waa iska wanjalaad caadiga barnaamijkan, laakiin
Laysma gaalin, laysmana wanjalin. Maxamed Wardi.
Horta waa ku dhow barnaamijkan. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan kasoo qayb galno aniga iyo Xamdahiil Hableed aan marti kugu nahay caawa. Waxaan se filanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim inuu dhiilkani dhiil khayrkiisa wata noqdo.
Dhiil khayrkiisa noqdo insha Allah uu noqonaya. Waxaan u baahannahay bartan su-aalo iyo xujooyin baa ku jira. Maxamed Wardiyow, bal inoo lux isaga hoos ku dhex daado deekada hala soo bixin.
Anoo indhaha isku haya aniga ma garan.
Way.
Waan isku walaal.
Waad isku walaaqday. Haddaba Xamdiyey, u soo saar Maxamed Wardiye, u dhiib adu.
Jabkaaga waa imku bilaabanaya yarayso.
Su-aal adiga adii soo saarto, su-aal adigoo lagu soo saarun bay leedahay.
Manaa u furay mise isagaa furanaya?
Isagaa furanaya.
Qabso. Dhiiqu lagu adag galay.
Haw, wallaahi dhiiqaad cagay geliseen.
Maxaa ku jira?
Waxay ku qoran shay uu ku xun yahay sheega qofka ku ag fadhiya.
Ha.
Waa yahay.
Midh baanana ma taabsiin kartid.
Midh beenan baa laga reebayaa, soo maha?
Ha.
Adoo saa ii eegaya qofkaa yar ahlu khayrka ah.
Xamdi, hal midun bay ku xun tahay kawdhe.
Way.
Xaggaa ballan iskuma wanaagsana.
Way ku liidataa. Way u soo saar Wardi haddaba yada.
Su-aasha cambaar baa dusha uga tuuraya wallahi. Bismillaah. Su-aasha waxa weeyaan, ma jiraa qof aanad jeclayn?
Ha.
Eeg, haddii la idhaahdo ma garanaysaa sida xaqiiqada ah, qof aanad jeclayn jiraa.
Waa la helaya dee, adduunyin baynu joognaa.
Wuu jiraa.
Haye.
Laakiin alxamdulilah haddaan lay odhan faahfaahi.
Kugu sii adkeyn mayno, kugu sii adkeyn mayno maya.
Haa.
Waa u soo saar Maxamed Wardi.
Ilaahay si ugu adkeyd ka dhigo.
Laakiin su-aalaha dhiiqada ku badan.
Xaqiiqada ku badana.
Dhiiqada.
May dhiiqa ku jiraan.
Goormaad isugu keen horeysay qofka ku ag fadhiya?
Oh my God.
Oo xaqiiqa.
Kusoo dhawow. Oo xaqiiqo ah. Oo xaqiiqo ah.
Oo xaqiiqa ah, meetaa waan haynaa xaqiiqdeeda. Xamdahil Hableed waxay isugu kaayo horeysay, qofkii garanay baa garanaya, showgaygii ugu horreeyay in Muqdisho ku dhigo. Markii aan dhigayey Muqdisho aan isku baranay, hotelkan isku baranay wuxuu ahaa Dolphin Hotel.
Dolphin Hotel.
Oka aniga, iyada iyo Nimcaan Hilaac baan ahayn. Aan halkan aada uga salaamayo. Habeen caweys bay ahayd.
Waaya, u soo saar iyada.
Markii ugu horreysay run sheega weeyaan.
Su-aalaha warqadda yare ku qoran Waabay fududiinba.
Su'aalaha iga bedel. Su-aalaha iga
Ma kaa soo bedelay.
Dama imika iyadana soo saaray, iyadaa lahayd.
Iyada lahayd.
Hada. Iyada imika.
Yarka khiyaamayn.
Oo macnaha gacanteeda isku dilay waayo. Yuu ahaa qofkii ugu dambeeyay ee WhatsApp fariin uga dirto?
Ha.
Ma eegi karaa waaye, saa ma xasuustee?
Waad eegi kartaa.
Oh my God, maa la iga tijaabinaya markaa mise anigu baan sheegaya?
Anaa ka eegaya. Anaa ka eegaya, halkaasaan ka eegaya.
Waay waay.
Misanka u qabo. Ha, waa Saki Axmed oo jooga Finland.
May eeg eeg soo daray.
Waaya, yuu soo saar. Xamday wad.
Soo saaray. Qabso. Xadhigiisa qabo.
Bismillaah.
Tan hadduu xasuusto weligii wax ma ilaawo.
Waxay su-aasha horta asxaabta u sheegtay.
Waa macalinkaagii ugu horreeyey. Magicii?
Waay.
Macalinkaygu ugu horreeyey wuxuu ahaa macalin qur-aankii, wallaahi.
U ilaawo.
Muuji ma ushiisii baa magaciisii loo siisay, wallaahi ma xasuusto.
Taa waa ku dhacdaabo.
Ma macalinkaygii ugu horreysay. Macalinkaygii ugu horreeyey dee carruur baan haya, ma xasuusto wallah.
Macalinkaa kugu
Macalinka
Dhowr iyo 40 sanaa kasoo wareegay, ma xasuusan karo.
Ana ka furin u dhiibo.
Ha, badii horan kaafur waad iga jartay.
Waad kala tarateen.
Malaa waxaa la iguma sameyne, hees ama ciyaar ayay soo.
Labadaa mid weya, laakiin waad cod macaanta, waad heesi kartaa.
Hadan doona ciyaarta hadduu oranay. Ilaah nagu asto waay, waan heesayaa, ma ciyaari karo, waan culusahay.
Annagoo ku daawanayna.
Horta hees doorade.
Heesta iyo codka iyo jumladooda socotaan kuu qaaday, Qamaro, laakiin faar layskuma soo qaban karo, markaa waa iga xidhaysaa.
Waa cadaalad.
Waay. Inayahow adduunyadu ayaan keliya maahe, ibtiladan ku haysaa amba way agtaalayo eri dhawan sidiisaan ku ololayaa.
Haye. Ku soco.
Qamar, heesta dhan ba intiisa ka aqaan.
Mayde, mayde, ma noqonaysaa wad dhamaystirantay.
Walaa heesta intiisa ka garanay, walaa Alcadaala.
Intaasaynu ugu daynaynaa.
Sababta ciyaalnimadeedi baa dhegeysan. Marka haddii aad kaa
Bismillaahi.
Geed hala saaro.
Sideed jeclaan lahayd markaad dhimato?
Sidee jeclaan inaad u
Inaad u dhimato.
Laakiin horta in lai sheegan jeclaan lahaa.
In laguu sii sheego.
Ha, oon sii ogaado.
Aad u diyaar garowdo.
Ama diyaar garooba wixii dayn laygu leeyahay aan isaga
Taasi suurtagal ma noqonaysa in laismala sheegay ifanba haddaad dhimanaysaba. Se u jeclaan lahayd inaad dhimato?
Si bilaa sakaraada oo bilaa xanuuna inaan u dhintaa jeclaan lahaa.
Sibiq.
Ha.
Iska ciyaar.
Ama saa isaga soo fadhiyo oo aanay dhibaata iyo sidii faleenba yar igu socotoo kale.
Aya.
Ha. Oo ayar ayar.
Hadda xaguu ifanba
In cudbi sidaa la imarinayo kale.
Ya in
Cudbi imarayo kale.
In lagaaga siibo.
Ha. Somaad maqal dadka qaar baa in cudbi laga jiidayo kale mooda. Dadka qaar bilaa Marka cudbi lagu marinayo.
Waa xanuun laakiin de.
Cudbi marka haddii saa maanta o dhan lagugu xoqo waxay ku yeelaya.
Garanay dhaaftay. Anigu haddii laygu odhan lahaa seed jeclaanayd, waxaa odhan lahaa anigu hurdaha iga raacdo.
Hurdida kaaga raacda.
Haa, ma sakaraadi kareen.
Haddii maxaa kuu sameeyaa? Waa adigu wixii ugu adkaa kugu soo wada beegay.
Wallaahi ma ii waa laysoo tashaday.
Wallahi inaa cidi kugu soo tashan.
Wallaahi waa laysoo tashaday.
Inaan lulayna somaad arkaynayn dhil.
Ha.
YouTube historygaaga fur oo akhri.
Akhri.
Ayaa ku qoran, laakiin ima furna, aad baa uga xumahay.
Maya,
YouTube history.
Saa darteed.
Yani waxaad search garayso.
Eeg, anaa ku tusaya.
Haa, yes, ima furna, malaha ma arki karena.
Anaa ku tusaya.
Aan bedelan su-aasha.
Ma bedelinaysa.
Aan ku tuso.
Walaahi ma arki kara.
YouTube historyga anaa ku tusayba dambe.
Already waa tan soo maaha.
Eeg, ma waad ka noqonaysaa?
Laakiin ma akhrin.
Halkan waad ka noqonaysaaba.
YouTube ma soo baxaa? Halkanaad soo raacaysaa, halkaas ka soo baxaya meelaha.
Ah, waxyaabahay daawato.
Ha.
Okay.
Marka waxyaabaha daawata halkan aan ka ogaanaa.
Super.
Waxyaabahay daawato noo sheegaysa.
Internetba ma jire.
Waa lagu furayaa.
Uu furay, mana shaqeynayo.
Dhifiqi bay halkaa horta iga soo baxay.
Wallahi.
Ku soco, ku soco.
Wallahi ma jirto been.
Cilmi baa ku xiga.
Hay.
Waay.
Ayaa ka dhicinaas Qamar Sugaani.
Wey.
Xagga fanaaniinta waxaa ku xiga Socdaal iyo waxaa isugu xiga maxay hayde iyo ininteenii Fartuun.
Qasiidadii.
Ha.
Oh my God, wallaahi bilaahi talaahi, noole iga nasiib badan Ilaahay ma abuurin.
Maxaa dhacay?
Waxaa ii soo baxday qofka ku ag fadhiya dhirbaaxa ka jar kulul.
Ilaah ku dheer.
Wallaahi taa.
Laga shaandhay su'aasha.
Akhriso.
Yaa dhirbaaxi leh.
Akhriso. Godobta aniga ma akhriso. Dhirbaax qofka ku ag fadhiya. Ma aragtaa?
Waayo, meeshaad iga dharbaaxaysa ma doontaanu?
Dhirbaax eeg, dhirbaax mataqaanaa? Dhirbaax mataqaanaa wejiga.
Wey.
Soo dhiib.
In iyadu soo baxdaan doonayay.
Ya.
In adigu in isagu soo baxdaan doonayay.
Oo iga jara aniga.
Ha.
Rif buluug iga kaco. Okay, soo dhow, soo dhow.
Ma ku celis male, wallaahi maana ku celis lahayn.
Walaa waa runtii, walaa waa runtii Qamar oo xumaad horaa.
Wallaahi si macaan, si macaan bay waa.
May walaa kamarada.
Tanaa duubtay.
Gada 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 gada, wallahi.
Walaahi walaa gacanta xanuuntay.
May ma noqonayso wallahi ma celin.
May gacanta walaahi xantaa ugu dhuftay. Inaa ilaahi raali noqonaa.
Maxaa soo baxay?
No, haye.
Yaa,
Waa aniga, laakiin malaha waa aniga.
Ha, adiga.
Wixii ugu dambeeyay aad cunto.
Runta sheeg.
Waxaan cunay, wallahi Ilaahay baa runta jeclaa, bariis. Ha.
Muxuu lahaa?
Weli baa sida aad ku jecel Maxamed caawa ku geeyay.
Caawa waxaan isiri ka yara bedelo.
Wey, soo saar weliba.
Haye, ii soo saar, gacantaada isku disha.
Anaa isdilay badan soo maahayn markii dhawey.
Marka ugu dambaysa xasuusiya anaa idiin soo saaraya.
Haye. Erey ku qeex qofka ku ag fadhiya. Ay soo baxday. Ay waxaa doonaysa maa?
Ha. Ku nafis.
Waay.
Cala nafsik.
Waay. Waxaa ku qeexayaa beentii oo qofa.
Eeg, waxayna waa balan la'aantii qofa. Iga jawaabta.
May wallaahi bila af iyo gacan baa ku aarsada caawa.
Waayahay saaxiibayaal, saad u jeedeen bartan waxaa ku jiray 30 waraaqood oo isugu jira xujooyin iyo su'aalo. Hadda saad arkaysaan waa uu dhammaaday bahalkan aad arkaysaana waa dhiilkii caanaha. Qaar badan ba isweydiinaya oo raba in loo sharaxo. Saad anigana iga arkaysaan waxaan xidhanahay dharkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Haddaa si foolxun aan u xidhay hiddaha iyo comment ku dhigeynta. Maxmed Wardi, sidaad u aragtaa barnaamijka isaga caawa? Waana lagu dhirbaaxay, waana lagu xujaystay.
Barnaamijkani horta wuxuu uu ka duwanaan su'aalihiisa su'aalaha barnaamijyada kale ku jira. Alaaba annaga waxaa nagu soo hagaagi jirtay goormaad fanka soo gashay, iskuulkii kugu horreeyay dhigatay iyo taariikh nololeedkayga baa nalaga wareysan jiray. Laakiin su'aalo ka duwan oo kale baa noo soo baxay oo runtii loo baahnaa. Barnaamijkan oo kale aan waan bogaadinayaa caawa barnaamijkan. Aniga waa laygaga badiyey, waa layga nasiib fiicnaayo.
Waa lagaaga shubtay.
Waa laygaga nasiib fiicnaayo, dhilbaaxadiina ima soo baxeen.
Waa weligii dhaarsan.
Ya. De marka barnaamijkan top top waa xaggayga, waa 10 10.
Way Xamdi.
Walaa horta barnaamijkan aad u xamaasad badan yahay. Yacni waxaad ilaawaysaa xataa in meesha wax lagaa duubayey waad ilaawaysaa, waad kayfaysaa.
Waad kafaxaysaa.
Aad iyo aad.
Oo cada wey.
Marka laakiin maasha Allah, walaahi waa barnaamij qurux badan, madadaalo ah. Laakiin su-aasha iigu naxdinta badan waxay hees ama ciyaar?
Adiga.
Anigana saashii igu naxdinta badnayd, sideebada dhiman lahayd?
Sida jeclaan lagu
Ha, su-aal naxdinteeda wadatay.
Meyd buu ismooday.
Waayahay saaxiibayaal, inta aan isugu imanayno muuqaalka muuqaalkaa xigay, waxaan idin leenahay sidaas iyo hee.
Nabad.
Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.